Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana ciwaankeennu waa bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, sidaad u dhan tihiinba. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo lagu wado maanta inay ku dhawaaqaan natiijada doorashooyinkii dhowaanta dhacay. Mucaaradka Waddani iyagu way diidan yihiin sida ay wax u socdaan. Dalka Zimbabwe xaalkiisu wuu qasan yahay. Odagii Robert Mugabe ahaa waa lagu dheggan yahay, isna wuu diidan yahay inuu xilka ka dego.
Gooray noqotaba ninkan wuu tegi, waana u caddahay. Maalin walbana waxaan la samaynaya mudaaharaadka iyo sida looga soo horjeedo telefishinku ka daawadaa isagoo gurigiisa ku xidhan.
Muslimiinta Rohingya oo la sheegayo in isirsifeen lagu hayo. Dhegaystay, weligaa ma maqashay nin 65 sano qaad cunayey oo ilkihiina beelay, welina u sii hamuun qaba inuu sii badsado qaadka?
Waxaan cunayaa 65 sannadood, 65 sannadood baan cunaya, weli kamaa dhirgin, ma gaadhin halkaygii. Dee wakti layga asa un marka laygu riday un ayuumaan ka baxaya, saaxib. Ma diinaya, ii korri walaal, maanta ma diinaya.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Barnaamijka waxaa soo saartay Fardowse Maxamed Cilmi. Isla Fardowso ila fadhidana warkii dunida hayno akhriso.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Zimbabwe Emmerson Mnangagwa oo qaadis uu ku sameeyey madaxweyne Mugabe ay sababtay in milatariga dalkaasi uu xukunka la wareego ayaa ugu baaqay madaxiisii hore ee Mugabe inuu si degdeg ah isku casilo. War qoraal uu halka uu soo saaray aan shaacin ayuu Mnangagwa ku sheegay in ay tahay in Mugabe uu aqbalo rabitaanka shacabka, uuna iska tago ama uu wajaho bahdilaad. Mister Mnangagwa ayaa isaga cararay dalka kadib markii uu ogaaday in shirqool lagu dili rabay. Magaalada Haraarena xisbiga talada haya ee ZANU PF ayaa lagu wadaa inay ka bilaabaan maanta hanaanka xilka looga xayuubinayo madaxweyne Mugabe. Booliiska dalka Nigeria ayaa sheegay in ugu yaraan 50 qof ay ku dhinteen qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay magaalada Mubi ee waqooyi bari. Afhayeen hadlay ayaa sheegay in tobanaan kalena ay dhaawacmeen kadib markii qof isku soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyey masjid xilli salaadii subax lagu jiray. Magaalada Mubi ee uu qaraxu ka dhacay ayaa ku taal gobolka Adamawa, halkaasi oo maleeshiyaadka kooxda Boko Xaraam ay ku xoogan yihiin. Kooxda u ololeysa xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa sheegtay in muslimiinta Rohingya ee dalka Myanmar ay wajahayaan faquuq ay taageeraan laamaha dowladda oo u dhigma midabta koor. Warbixintii ugu dambeysay ee Amnesty ay soo saartay ayay ku tilmaantay tuulooyinka qowmiyadda Rohingya xabsiyo kor ka furan, waxayna intaasi ku dartay in qowmiyadaasi si xun loola dhaqmayay labaatameeyo sano. Balse hogaamiyaha Myanmar Aung San Suu Kyi ayaa sheegtay in xaalada gobolkaasi ay haatan nabdoon tahay, ayna sidaasi sii ahaato.
ဟိုမြန်မာဘက်ကတော့အကြမ်းဖက်မှုတွေမရှိအောင်လို့ဒါကျမတို့အားလုံးဒါထိန်းသိမ်းထားရမှာပေါ့။
Waa inaan isla garannaa dhammaanteen in aanay rabshado ka jirin gobolka Rakhine. Ma maqal wax dhibaato ah oo halkaa ka taagan hadda. Ma sheegi karo inay rabshado ka dhaceen iyo in kale. Ka dowlad ahaanna waxay mas-uuliyad naga saaran tahay intaa aanay dhicin.
နိုင်ငံတော်အစိုးရရဲ့တာဝန်ဖြစ်ပါတယ်။
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in looga adkaado kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ee IS gudaha dalka Suuriya ay ahayd arrin dhow oo la filayay. Putin ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Sochi ee Ruushka oo uu kula kulmay madaxweyne Bashaar al Asad oo booqasho aan la shaacin ku jooga dalka Ruushka. Mister Putin ayaa sheegay inuu doonayay inuu ka maqlo madaxweynaha Suuriya fikradihiisa ku aadan hanaanka nabadda ee Suuriya. Warkii caalamkana waa aniga intaa, Cabdirasaaq.
Fardows, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda iskeed ugu Dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa sheegay in 3da galabnimo saacadda Geeska Afrika maanta ay ku dhawaaqi doonaan natiijada doorashadii madaxtinimada ee dhacday 13-ka bishan, iyadoo mucaaradku ay hore u sheegeen inay ku qanacsaneen sida ay wax u socdaan, balse ay si nabdoon oo sharciga waafaqsan ay u hortegi doonaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa goordhow Hargeysa ka soo diray Axmed Siciid Cige.
Catooshow, natiijadii doorashada madaxweynaha Somaliland lagu soo dooranayay 13-kii Noofembar ka dhacday 1642 goobood ayaa guddiga doorashooyinka toddobaad ka bacdi ku dhawaaqayaan goordhow. Iminka waxaa ka hadhay un waa saacad ama laba waktiga ay sheegeen inay ku dhawaaqayaan. Xarinta ayaan iminka joogaa oo ku suganahay iyo madasha xafladda lagu qabanayo. Dadweyne fara badan baa lagu soo casuumay, laakiin waxaa jirta oo kale in murashaxiintuna ay sheegeen in qof waliba goobtiisa uu ku hadlayo, aanay imanaynin sidii caadada ahayd markii horeba lagu dhawaaqi jiray. Doorashada madaxweyneyaasha ma iman jirin badanaa xarunta lagaga dhawaaqayo. Markaa dadweyne fara badan oo saxaafad u badan oo dad kale leh oo madax leh oo golayaasha leh oo wakiilo ka socda saddexda xisbi ayaa la filaya in ay yimaadaan oo iminka horraantoodba iminka ay fadhiyaan. Aad iyo aad ba ammaanka loo adkeeyey haatan oo iminka jidadka soo gala oo dhan iminka dhan meeshaan hortaagnahay xarunta guddiga doorashooyinka oo aad iyo aad ay ciidamada ammaanku, gaar ahaan boliiskan, ay aad iyo aad ay u adkeeyeen. Marka saacadaha soo socda ama saacad ama laba wixii ka dambeeya ayaa la filayaa in gaar ahaan saddexda galnimo la sheegaya haatan in lagu dhawaaqi doono.
Axmed aad buu u mahadsan yahay. Fadlan ku taxnaada boggeenna bbcsomali.com iyo weliba barteenna Facebooka idaacaddeenna. 5ta galabnimona wararkaasi wixii ka soo kordha ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waa hagaag, aan Facebooka u galo. Mawliid Maxamed Samater Hargeysuu joogaa. Wuxuu yidhi: natiijada doorashada Somaliland ee maanta la filayo in lagu dhawaaqo waan soo dhowaynayaa, balse waxaan dhihi lahaa waa in la qanciyaa mucaaradka intaan lagu dhawaaqin doorashada. Haddii kale waxay noqonaysaa doorasho hal dhinac u socota oo waxba kama duwanaanaysa midii Kenya. Waa hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa BBC. Haatanna dalka Zimbabwe. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Zimbabwe Emmerson Mnangagwa oo horay shaqada uu uga eriyey Robert Mugabe ayaa hadda waxa uu codsanayaa in madaxweyne Mugabe uu xilka ka dego. Warkan hadda soo baxay ayaa lagu sheegay in Mugabe laga codsanayo inuu aqbalo rabitaanka dadka reer Zimbabwe oo uu xilka ka dego ama uu la kulmo bahdilid. Xisbiga talada haya Zimbabwe, ZANU PF, ayaa sheegay in maanta ay bilaabayaan habraaca xilka looga qaadayo Robert Gabriel Mugabe oo muddo 30 sano ka badan dalkaasi xukumayey. Hogaamiyaha aqlabiyadda ZANU PF Lovemore Matuka ayaa qiray in habraaca xilka qaadistaasi ay tahay halka keliya ee haatan taagan.
Waxaan rajaynaynaa ugu dambayn Arbacada, waayo eedeymuhu waa iska cad yihiin. Waxaan filaynaa Arbacada waxaan awood u heli doonnaa inaan baarlamaanka ka codayno. Eedda ugu weyn waxay tahay in xaaskiisa u oggolaaday inay awoodaha dastuurka maroorsato iyadoon u haysan wax xuquuq ah inay dowladda maamusho, waxayna bahdil ku samaysay shaqaalaha rayidka ah iyo madaxweyne ku-xigeenka meel fagaara ah. Waxay ku amarku taagleeyeen ciidamada, kuwaasina waa eedeymaha.
Hogaamiyaha aqlabiyadda xisbiga talada haya ZANU PF Lovemore Matuka ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Zimbabwe ayaan dhowaan waxaan ka waraystay Ismaaciil Maxamed Jaamac oo ku nool caasimadda Haraare.
Xilka qaadis oo dhinaca baarlamaanka ayaa la bilaabay maanta, inkastoo ay adag tahay. Haddii ay impeachmentka lagu sameeyo, waxaa imanaysa oo xaq u leh inuu xukunka kumeel gaara u qabto madaxweyne ku-xigeenkii intaanay waxaan bilaabmin aan uu qabto. Wuxuu diidan yahay in uu maaragtay ninkan hadda ay militariga iyo ay wataan iyo qolooyinkii soo dagaalamay. Marka adigu marxaladdu waxa weeye weli ma aragtay ma fiicna. Isagiina de wuxuu doonaya waa suu rabo inuu de meesha sii joogo. Marka waxaaba laga baqayaa inay hadda militariga ay maaragtay inqilaabka ayba ay wadaan, inkastoo ay iyaga diidanaay markii hore ay doonayeen maaragtay si sharciyan iyo baryo baryo inay uga qaadaan.
Xilka qaadistii howsheediyaa lagu jiraa, maxaad u malayn inay noqon doonto?
Xilka qaadidda sahal ma noqonayso, maanta keliya iyo berrina ku dhamaamayso. Waxaa laga yaabaa inay wiigag qaadato, bilo ay qaadato. Ninkan waa nin dee maaragtay aada wax u bartay, dad badan oo looyaro ah oo la taliya isaga, looyarkiisa oo nin Hindi ah oo ragga ugu waaweyn looyarada Zimbabwe ah way la talinayaan. Dastuurka haddii la raaco, ninkan madaxweynigu yahay weli, inkastoo isaga mar hore la sheegay inuu ogolaaday inuu ka tago, laakiin Waxaa loo malaynayaa pressure waxa ku haya naagtiisa iyo dee qolooyinkii xulufada ay ahaayeen oo ku yiri hadda ma aragtay ha ka tegin meesha, weli adaa madaxweyne ah.
Militariga iyo qolyahan isbeddel doonka iyo baarlamanku waa isku dhinac sida muuqata.
Waa isku wada dhinac kulli, macal shicibka inuu meeshan ka tago ayay doonayaan. Laakiin de waa Afrika oo de waxay iyaga ka baqayaan SADC iyo AU-da ayaa dastuur soo saartay oo tiri ninkii inqilaab ku yimaada ma ayideyno, taasay raacayaan. Dadka Zimbabwe waxay raadinayaan waxay cunaan iyo shaqo iyo nolol. Dad oo ma aragtay taajirnimo raadinayo ma aha. Marka waa la isku maqan yahay adigu kolleyba, laakiin gooray noqotaba ninkan wuu tegi, waana u caddahay. Maalin walbana waxaan la sameynaya mudaaharaadka iyo sida looga soo horjeedo telefishinku ka daawadaa isagoo gurigiisa ku xidhan.
Xaalka magaaladu waa sidee, maadaama aad joogto caasimadii, dhaqdhaqaaqa iyo nolosha iyo beec mushtarkii?
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Anigayga hadda shaqan ku jiraa, dadka caadi bay u wada shaqaynayaan. Barito ayaa waxaa loo badanayaa inuu mudaaharaad dhaco oo dadka maaragtay banaanbax ay sameeyaan weyn, sidii tii ka dhacday maalintii dhaweyd.
Ismaaciil Maxamed Jaamac oo ah Soomaali ku nool magaalada Haraare ee caasimadda dalka Zimbabwe ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag, aan Facebooka mar kale eego. Cadnaan Maxamed waxa uu joogaa magaalada Boosaaso. Wuxuu yidhi: xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Zimbabwe waan ka xumahay, waxaanan leeyahay shacabka reer Zimbabwe inay go'aanka ka laabtaan Mugabe, wax dhaama heli maysaan. Maahmaah Soomaaliyeed ayaa ahayd: nin ku dhali kara ayaa ku dhaqi kara. Waa hagaag, qodobada soo socda waxaa ka mid ah oday Hargeysa jooga oo 65 sano qaad cunayey.
Maantana qaadka waa igu yartahay weliba. Ha, waa igu yartahay, waxay soo biiriyaan u baahanay weliba. Alaab kalaan ku tubaa, hawl kalaan ku hayaa. Marka waxaan doonaya in ii kordhiso maanta ood ii biiriso ayaan u baahanay maanta. Waan tumayaa intan, waxba maaha, waa igu yartahay weliba.
Odaygaasina Bashkas ayay kulmeen, sheekadiisa way soo socotaa. Balse haatan dalka Myanmar. Myanmar hogaamiyaheeda Aung San Suu Kyi ayaa sheegtay inay rajo ka qabto dhowaan inay heshiis la gaaraan dowladda Bangaladesh si dhib loogu soo celiyo qaxootiga Rohingya ee Bangaladesh u cararay. Dhinaca kale, hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa sheegaysa in muslimiinta Rohingya loo geystay isirsifeyn ay dowladda ka dambayso, waa dowladda Myanmar. Faduma Macalin Abuukar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
600,000 oo qowmiyadda Rohingya kasoo jeeda ayaa u qaxay halkaasi iyagoo kasoo cararaya rabshadaha ka socda Myanmar tan iyo dhammaadkii bishii Agosto, markii ciidamada ay bilaabeen ololo rabshado wata oo iyaga ka dhan ah. Kadib kulan ay martigelisay oo ay la yeelatay wasiirada arrimaha dibadda ee Eshiya iyo Yurub, Suu Kyi ayaa sheegtay in wax walba oo suuragala loo baahan yahay si xasilooni looga dhaliyo gobolka Rakhine, halkaasoo ay rabshado ka socdeen. Haweeneydan hore ugu guuleysata abaalmarinta Nobel Peace Prize ayaa la kulantay cambaareyn badan oo ku aadan inay ku guuldareysato wax ka qabashada qalalaasaha dalkeeda ka socda. Kooxda xuquuqda arrimaha biniaadanimada ee Amnesty International ayaa sheegay in muslimiinta Rohingya ee Myanmar ay wajahayaan dhibaatooyin iyo takoor dalkaasi uu taageersan yahay. Mid ka mid a dadka baaritaanka sameeyey oo lagu magacaabo Anna Nystad ayaa qeexday qaar ka mid ah tacadiyada ay la kulmaan dadka Rohingya.
Colaada haysata qowmiyadda Rohingya ayaa u laabanaysa 20-meeyo sano, gaar ahaana 25kii sano ee lasoo dhaafay. Gobolka Rakhine ayaa isku bedelay xabsi kor ka furan oo saameeyey nolosha guud ahaan muslimiinta tirada yar, gaar ahaana qowmiyadda Rohingya. Hanaankan ayaa aasaas ahaan u muuqda in loogu talagalay in noloshooda lagu baabi'iyo gebi ahaanba. Waxaa laga soo xiray inay u baxsadaan caalamka, iyadoo lagu soo rogay xayiraad xuriyadooda dhaqdhaqaaqa, taasi oo ku qasbaysa inay si gaar ah ugu sii sugnaadaan tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda.
Warbixintii ugu dambeysay ee Amnesty ayaa lagu sheegay in xaafadaha ay Rohingya degan yihiin ay yihiin xabsiyo kor ka faydan iyo in qowmiyadaasi muddo tobnaan sano ah dhibaato lagu hayay. Wariyaha BBC da ee Koonfur Bari Asia ayaa sheegaya in warbixinta Amnesty ay tahay mid ka mid ah dukumentiyo ay isu keeneen kooxaha arrimaha biniaadanimada, iyadoo ay suurtagal tahay in jenaraalada sarsare ee ciidamada Baarma dacwad laga geeyo maxkamadda caalamiga ah ee qaada dembiyada dagaalka.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar. Haatanna sheekadii xiisaha lahayd. Dhegayste, ma aragtay ama ma maqashay Oday 65 sano qaad cunayey. Hadda waa 65 sano, Hargeysuu joogaa. Weliba ma ahan inuu 65 sano soo qayilaye, weli hamuun iyo xiise ayuu u sii qabaa inuu sii qayilo. Sheekadaas yaan idinka diline, Bashkas jug soo dhacay oo dhowaan Hargeysa safar shaqa ku tegey ayay odagan sheekaysteen. Warkoodana sidan ayuu ku bilaabmayaa.
Meeshaan aan wakhtigan joogo waa mid ka mid ee goobaha qaadka laga iibsada oo ka tirsan magaaladan Hargeysa. Waxaan arkaa dad badan oo u imaadeen goobtan inay qaadka ka iibsadaan. Qaarna way bakateenba, way baxeen, qaarna martigan ay markaa qaadkooda gadan rabaan. Walaal, magacaada ii sheeg, nin odayna waa tahay. Marka waxaad ii sheegtaa, qaadkan waxaan kulli ma dhamayn doontaa talow?
Maantan qaadka waa igu yartahay weliba. Ha, waa igu yartahay, waxay soo biiriyaan u baahanay weliba.
Oo ilkii waa wada cuntee, markaa maciridkaada cuni rabtaa?
Alaab kalaan ku tubaa, hawl kalaan ku hayaa. Marka waxaan doonaya in ii kordhiso maanta ood ii biiriso ayaan u baahanay maanta.
Oo waa tumaysaa?
Waan tumayaa. Intan waxba maaha, waa igu yartay weliba.
Bal waxaan ku weydiiyey, nin odayna waa tahay, imisaa sana markaa qaadka cunaysa?
Waxaan cunayaa 65 sannadood. 65 sannadood baan cunaya.
Welina kamaad dhargin?
Weli kamaan dhargin, ma gaadhin halkaygii. Haye.
Goormaa gaari doontaa talow?
Dee wakti layga aaso un, marka laygu rido un ayuumaan ka baxaya, saaxib.
Inta waqtigaa laga gaaraysa waa sii waday?
Waan wadayaa.
Bal soo tala iga ma ahaatee inaad iska daysid waqtiga?
Ma diinayo, ii korri walaal maanta. Ma diinayo.
Bal waxaad ii sheegtaa, haddii aad daaysid see baad noqon?
Dee cudur baa igu dhacayaa, waan xanuunsanayaa, xanuun baan ka qaadayaa.
Gogashaad geli?
Gogashaan gelaya ama kici karayo, markaa maraa kicinaya.
Waa nasiib darro.
Waa nasiib darro.
Bal aragna dhallinyaradan marka maxay ka helaan. Dhallinyaradan waa kuwan ayakana dhalinyaroy, idinkana qaadkii baad sidiin. Bal nii sheega idinkana marka dhalinyarada qaadka, ninka odayga wuu sheegay asaga inuu ka maarmin, dhalinyaradana maxay ka helaan? Magacaad ku bilaab.
Maarmayna adeero, mar walba waanu cunaynaa. Dee waaye, dhiigeegu uma shaqeeyaba.
Lacag intee leeg baad ku isticmaashaa adiga yoonkii qaadka?
Dee 100,000 kama yara. Imika 50na waanu qabnaa, 50na waa noo harsan yihin. Dee mawar baa jiraba.
Isla waqtigaas bal waxaan la hadli doonaa kuwa qaadka gadaan. Yoonkii misaa jawaan oo qaadaad meeshaan ku gadaa?
Waxaan ku iibiyaa meeshan ilaa 100 jawaan baan ku iibiyaa maalintii. 100 jawaan baan ku iibiyaa, intaasoo kun oo kiilo ay ku jiraan.
Qaadkan maaragtay laga isticmaalo dalka Kenya iyo kan marka aad bay u kala duwan yihiin. Kan Kenya wuu yar yahay, kana wuxuu ogyahay maaragtay xaaqin. Xagee buu kaga imaadaa qaadkan?
Wuxuu ka imaadaa hawada Etoobiya. Waa jabiskii dhaadheeraa. Kiilooga waxaynu siinaa 200,000 oo Somaliland ah. Markaa imika jabiskaasaan iibinaa.
Muddo intee lag adiga qaadka gada jirtay?
8 sano ka shaqaynaya anigu. Aniga kudhay waad arkaysaa wade inaan cunayo.
Laakiin dhalinyarada markaa reer Hargeysa qaadka baa dhumay baa la isdhahaa.
May, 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 waxba kama jiraan, xasoobe. Qofku sidiisa caadiga murqaan ba laga helaya, laakiin waa caadi.
Bal asaga lacag baa laga bixiyaa, muxuu dadka ku soo kordhiyaa?
Wuxuu ku soo kordhiyaa dhaqdhaqaaqa magaalada. Marka qaadka la waayo, magaaladu suuq uu kala xidhmaa. Marka isaga la keenana suuq uu kala furfurmaa, waxbuu kala socodsiiyaa, exercise buu dadku sameeyaa. Intaasaa faa'iido lagu hayaa.
Hargeysa qaadwalayaasheedii iyo Bashkas maxaa kala qabsaday? Sheekadaasi intaasaan oga baxo. Waa hagaag, ciyaarihii haddaan u galo, caawa waxaa dhacaya kooxaha horyaalka Yurub. Sevilla oo waxay martigelin doontaa Liverpool. Kooxda Dortmund ee ka dhisan dalka Jarmalkana garoonkeeda ayay isku arki doonaan kooxda Tottenham ee Ingiriiska ka dhisan. Kulamada kale caawa la dheelaya waxaa ka mid ah Spartak Moscow iyo Maribor. Manchester City oo ayaamahan la qaban layahay horyaalka Ingiriiskana waxay isqaabili doonaan Feyenoord. Waa hagaag, haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caashe Siciid Xasan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Xaawo Axmed Cabdulaahi oo joogta Burco. Waxa ay baafinaysaa Hodan Maxamed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Maxamed Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Maxamed Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Ismaaciil Axmed Maxamed oo jooga dalka Finland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Ruqye Axmed Maxamed, Abuukar Axmed Maxamed, Cabdulaahi Axmed Maxamed, Muna Axmed Maxamed iyo Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Ismaaciil Axmed Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Finland.
Nimco Nuur Daahir oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Najax Nuur Bashiir.
Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najax Nuur Bashiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Nuur Daahir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Cabdifataax Ibraahim Maxamuud oo jooga xerada qaxootiga ee Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Raxmo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raxmo amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdifataax Ibraahim Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Qabri Bayax.
Fowsiyo Cabdulaahi Maxamed oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Faysal Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Addis Ababa sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fowsiyo Cabdulaahi Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faysal Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Xamde Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo joogto xerada qaxootiga ee Qabri Bayax waxay baafinaysaa Qaadira Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Buuhoodle 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Qaadira amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamde Sheekh Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Qabri Bayax.
Suhuur Sayid Maxamed oo joogta magaalada Burcona waxa ay baafinaysaa Khadre Cumar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Libiya sanad 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadre Cumar Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zuhuur Sayid Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Burco, ama telefoonka nambarkiisu yahay 002526344889990.
Xasan Sheekh Cumar Maxamed oo jooga xerada qaxootiga ee Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Xasan Sheekh Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa 2000. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Sheekh Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Qabri Bayax.
Hibaaq Daahir Nuur oo joogta magaalada Burcana waxa ay baafinaysaa Hodan Daahir Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Khartuum sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Daahir Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Daahir Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Burco, ama telefoonka nambarkiisu yahay 002526344308114.
Ardo Amiin Aadan oo joogto xerada qaxootiga ee Qabri Bayax waxay baafinaysaa Cabdifataax Amiin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdifataax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ardo Amiin Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Qabri Bayax.
Barwaaqo Cumar Heybe oo joogta Burcana waxa ay baafinaysaa Muna Cumar Heybe. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muna Cumar Heybe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Barwaaqo Cumar Heybe, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Daa'uud Cusmaan Xuseen oo joogo xerada qaxootiga ee Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Maryan Abuukar Wehliye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daa'uud Cusmaan Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Qabri Bayax.
Miski Cali Xirsi oo joogta Burcana waxa ay baafinaysaa Kinsi Cali Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kinsi Cali Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Miski Cali Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Burco, ama telefoonka nambarkiisu yahay 00252634067348.
Nasri Cabdi Xaashi oo joogta xerada qaxootiga ee Qabri Bayax waxay baafinaysaa Ruqiyo Cabdi Xaashi, Riyaaq Cabdi Xaashi, Racwi Cabdi Xaashi iyo Cabdulaahi Cabdi Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadla warkooda hala gaarsiiyo Nasra Cabdi Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Qabri Bayax.
Nuuro Ducaale Faahiye oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Axmed Ducaale Faahiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Libiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ducaale Faahiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuuro Ducaale Faahiye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco, ama telefoonka nambarkiisu yahay 0025263449306.
Saynab Heraab Ducaale oo joogto xerada qaxootiga ee Awbarre waxay baafinaysaa dadka kale.
Ah Maxamed Bilo Warsame, Axmed Bilo Warsame iyo Cawil Bilo Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo hooye Saynab Hiraab Ducaale, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Awbare.
Rooda Diiriye Xasan oo joogta Burcana waxa ay baafinaysaa Asma Diiriye Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Diiriye Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Rooda Diiriye Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Faadumo Cawil Ibraahim oo joogto xerada qaxootiga Awbarre waxay baafinaysaa Nuurto Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cawil Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Awbarre.
Barwaaqo Yuusuf Mire oo joogta Burcana waxa ay baafinaysaa Samsam Yuusuf Mire. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Yuusuf Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Barwaaqo Yuusuf Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Aamine Xasan Faarax oo joogto xerada qaxootiga Awbarre waxay baafinaysaa dadka kale ah Qadan Axmed Maxamed, Jaamac Axmed Maxamed, Mubaarak Axmed Maxamed, Cabdulaahi Axmed Maxamed, Asad Axmed Maxamed iyo Isir Axmed Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan gudaha Soomaaliya 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aamine Xasan Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Awbarre.
Khadar Carab Cabdulaahi oo jooga dalka Switzerlandna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Ayaanle Carab Cabdulaahi, Aamine Carab Cabdulaahi, Xaliime Carab Cabdulaahi, Bishaare Carab Cabdulaahi iyo Maxamed Carab Cabdulaahi. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Jigjiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Khadar Carab Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Switzerland.
Rooble Maxamed Xaashi oo jooga xerada qaxootiga ee Awbarre waxa uu baafinayaa Axmed Cawil Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Aw Cali Tukaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Rooble Maxamed Xaashi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Liin Muuse Cali oo joogta dalka Beljimna waxa ay baafinaysaa Dayax Cabdiqaadir Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Geda Soomaaliya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dayax Cabdiqaadir Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Liin Muuse Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Beljim.
Maxamed Cawil Ibraahim oo jooga xerada qaxootiga ee Awbarre waxa uu baafinaya dadka kale ah Cawil Ibraahim Axmed, Fartuun Cawil Ibraahim, Sacdiye Cawil Ibraahim, Cabdiqani Cawil Ibraahim, Caashe Cawil Ibraahim, Xasan Cawil Ibraahim iyo Saciid Cawil Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan reer Cawil Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Cawil Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Awbarre.
Luul Kaarshe Xirsi oo joogta Burcona waxa ay baafinaysaa Deeqa Kaarshe Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Libiya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Kaarshe Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Kaarshe Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Burco.
Cabdirasaaq Axmed Jaamac oo jooga xerada qaxootiga Awbarre waxa uu baafinaya dadka kale ah Fahad Cabdirasaaq Axmed, Ayaan Cabdirasaaq Axmed, Faiise Cabdirasaaq Axmed, Cabdulaahi Cabdirasaaq Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Axmed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Awbarre.
Khatra Cabdulaahi Aadan oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Koos Cabdulaahi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Koos Cabdulaahi Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khatra Cabdulaahi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Maxamed Maxamuud Xasan oo jooga xerada qaxootiga ee Awbarre waxa uu baafinayaa dadka kale ah hooye Aamine Cabdulaahi Maxamuud, Saynab Maxamuud Xasan, Axmed Maxamuud Xasan, Muno Maxamuud Xasan, Mustafa Maxamuud Xasan Iyo Xasan Maxamuud Xasan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Maxamuud Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Awbare.
Cabdixaliim Maxamed Cabdi oo jooga dalka Jarmalkana waxa uu baafinayaa dadka kale ah Saade Macalin Cabdiraxmaan, Ayaan Maxamuud Abiib iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Abiib. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdixaliim Maxamuud Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Jarmalka.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Xasan Maxamed Cabdi oo jooga xerada qaxootiga Awbare. Waxa uu baafinayaa Xabiibo Maxamuud Kheyre. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiiba amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Maxamed Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Awbare. Baafintina maanta waa naga intaas.
Asxaabtii baafinta way mahadsan yihiin. Idaacaddii intaasaan kusoo qatimayaa. Fadlan isha ku haya boggeenna bbcsomali.com. Dhowaan baa lagu dhawaaqaya natiijadii doorashada Somaliland. Inta ka horraysa, ballankeennu waa 5ta galabnimo hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Barnaamijkan sii dhammaanaya waxaa soo saartay Firdowse Maxamed Cilmi, anigoo Catoosha idinla socodsiinayay. Dhammaan bahdii BBC oo isku duuban waxaan idin leenahay tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.